Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa weeye keliya khilaaf kalama dhexeeyo, laakiin xabadda unbaa maaragtay hubkii cusbaayoo la keenay runtii baa nasiib darro ah in la rabo in lagu tijaabiyo reer Jubbaland. Khilaafku waxa weeye waxaa la rabay wax walbaba wada hadal in lagu dhameeyo. Runtiina waa nasiib darro in maantayto ciidamadii la dagaalamayey nimankan Al-Shabaab la dagaalamayey iyo dowladaha shisheeye la rabay in laga horkeeyo baddaas, maaragtay dhulkaas oo lalahaa waa la baxshay lahaa Somaliland, ninkii Muuse Biixi ah waa baxshay lahaa oo inuu dhulkaas difaacaysa ciidamada loogu rabaa ummadda Soomaaliya ay ku faraxsanaayeen tiknikadii wixii imaanayay inuu maanta Jubbaland la soo aado runtii waa nasiib darro. Laakiin shacabkii reer Jubbaland buu maanta to uu rabaa inuu xasuuqo oo ciidamadii hubkii dowladda federaalka ee la keenay ee casriga la rabaa in lagu tijaabiyo. Meeshuu odhan lahaa war meeshaan anaa matala, meeshaan dadkaygii weeye, maamulkaygii weeye, dadkaygii weeye, xabad lagu ridimayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaynu uga hadlaynaa khilaafka xoogan ee markaasi isa soo taraya oo markaasi ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, taasoo markaasi dowladda ay kaga soo horjeedo doorashadii markaasi uu qabsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo daabuleyso maamulka Jubbaland deegaanka Raaskambooni, ciidamada ay keenayso oo markaasi ay iska horkeenayso ciidamo Soomaaliyeed. Haddaba siduu xaalku noqon doonaa ciidamadaasi lagu soo daabulaya maamulka Jubbaland, xal ma noqon karaa? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo xarunta stuudiyaheena nagula sugan siyaasi Cabdulaahi Cali oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, oo markaasi barnaamijkan aynu isla falaqeyn doono. Cabdulaahi Cali, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Waa mahadsantahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka igala qaybgelaysid. Dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf ayaa kala dhexeeya maamulka Jubbaland, ciidamo ayay kusoo daabuleysaa deegaanada Jubbaland. Ciidamadaasi dowladda maxay owdan leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib daro baan leenahay. Dowladdu khilaaf kalama dhexeeyo Jubbaland keliya. Dowladdu shacabkii Soomaaliyeed oo dhan ba xilliga hadda lagu jiro khilaaf kala dhexeeya, sababtoo ah dowladdii qaab qardajeexa oo runtii aad moodid dad aan siyaasadda waxba ka aqoon. Madaxweyne Xasan Sheekh waa xilligii labaad uu madaxweyne kasoo noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan islahayn 5 sano hore hadduu soo liqay, 5 sanana uu dabad joog soo ahaa, wax badan buu iska soo bedelayaa. Hadday noqoto siyaasad xumadii tii hore uu ku wajahay, haddii uu ay ahayd dhulboobkii iyo dhaqaale boobkii iyo guryo dhiskii Turki iyo dhullo badan uu ka samaynahayay hantida qaranka, waxaan islahayn xogaana waa lacagaystay oo waa qoyan yahay xilligan, wixii hore uga qaldamana waa uu sixi doonaa baan islahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan waxa weeye waxaan islahayn qofkaasoo kale ugu fiican qofka intuu mar maaragtay 5 sano soo jooga. Yani waxa weeye qofkaasu inta badan Soomaalidu waxay u badan yihiin wadaniyiin maaha markay inta badan imaanayaan, markii qof iyo laba laga reebo, inta badan dhaqaala doon bay u badan yihiin. Marka Xasan Sheekh dadka wadaniyiinta wadanimada ku yimid ma ahayn, wuxuu ahaa dadka dhaqaala doonka ku yimid saan u arkaya aniga. Waxa weeye markuu lahaa qabyo ninkii lahayd ninkeedana maaragtay baa dhamaystira markuu lahaa, anigu raggii u arkayey baa ahayd guryaha guryo baa iga dhiman inay ahayd oo guryaha qabyo ka ahaabaan Kuwaas baa sida ay saxdana way noqotayo.
baa Sii dhammaystiran.
Hadee waxaa waxyaalo badan baa laga arkay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa weeye keliya khilaaf kalama dhexeeyo, laakiin xabadda unbaa maaragtay hubkii cusbaayoo la keenay runtii baa nasiib darro ah in la rabo in lagu tijaabiyo reer Jubbaland. Khilaafku waxa weeye waxaa la rabay wax walbaba wada hadal in lagu dhameeyo. Puntland iyo Jubbaland khilaaf baa ka dhexeeya. Khaatumo maamulkii la oran jiray maamulka Khaatumo la yidhaahdo waa la dagaalamay oo iyaga laftigoodii dagaal buu maaragtay la galay. Xabad unbaa ka dhicin inuu aqoonsaduu diiday, iyagana khilaaf baa ka dhexeeya. Puntland sidoo kale khilaaf baa ka dhexeeya. Garabka kan aad arkaysid oo Jubbaland sababto ay ku dagaalamay isaga hor yimaadeen wax kale maaha, waa sababta ah war caqliga saliimka ma ogolaanayo wixii shalayto aan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula dagaalanay oo ahaa meel Puntland ka maqan tahay waxba ma suurtageli karto. Maanta lama maamuloo kalaa naga maqan, aniguna saddex baan ku ahay haddii aan la joojin, war adiguna bax baa la yidhi.
Isagiina
War adiguna bax baa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa hadalkii Cusuble ka soo yeeray oo uu lahaa beelaha kano waxa weeye jareer weyn baa ka badan, wax noocaasu maaragtay buu caqligaasu maaragtay u sitaa baan u malaynayaa. Runtiina waa nasiib darro in maantayto Ciidamadii la dagaalamayey nimankan Al-Shabaab la dagaalamayey iyo dowladaha shisheeye la rabay in laga horkeeyo baddaas, maaragtay, dhulkaas oo lahaa waa la baxshay lahaa Somaliland, ninkii Muuse Biixi ah waa baxshay lahaa oo inuu dhulkaas difaacaysa ciidamada loogu rabaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen tiknikadii wixii imaanayay, inuu maanta Jubbaland la soo aado runtii waa nasiib darro, waana runtii wax aada looga xumaado wey.
Marka in ciidamada ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo kusoo daabulay Jubbaland, oo ciidamadii Soomaaliyeed ee Jubbaland ku sugnaa iyo ciidamo uu Xamar ka keenay uu iska hor keeno, xalka miyuu saas u arkay Xasan?
Xasan wuxuu rabaa boor isku qaris buu wadaa. Wuxuu rabaa dagaal meesha intuu ka dhaco, ilaa ma ogtahay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof iyo cod iyadaa keentay. Xilligaasna Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo iyo dadka inta badanba diyaar bay u ahaayeen. Walaa Khaatumo qayb la haystay waa jirtay, laakiin qayb badan baa diyaar bay loo ahaa. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan waxay diyaar u ahaayeen xilligaas. Weliba dowladda aad baa loo taageersanaayo dadku, maaragtay, Puntland oo kale dee Siciidani unbaa, maaragtay, Siciidani oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiir uu diiday baa xanaaqsan baa maaragtay diidanaa. Laakiin shacabka reer Puntland xataa Dhoobo Daarood iyo raggiisa waa isagii jafay, yani taageerada shacabkii, yani shacabkii oo dhan xataa maaragtay waa isagii baarlamaankiisa su'aalaha ay weydiinayeen oo ka xanaaqaya. Aanaad daawatay baan u malaynayaa, oo meelaha Siciidani lagu tijaabiyay kamid ahay. Marka dadka inta badan waxay taageersanaayeen iyo baarlamaanka Puntland waxay taageersanaayeen iyo maamulada inta badanba maca reer Galmudug, marka dadka inta badan way taageersanaayeen. Marka xilligaas sababta maamulkan Koonfur Galbeed oo kale dowladda way wada socdeen, maamulka waxa weeye Galmudug oo kale dowladda waa wada socdeen, Hirshabelle oo kale ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo dowladdiisu dadku waa u jilicsanaayeen in maaragtay qof iyo cod la galo. Jubbaland Axmed Madoobe oo isaguna dee Siciidani kaabayay xilligaas, Axmed Siciidani iyo waxa weeye Siciidani ma ogeyn in Axmed Madoobe nin isagoo kale ay yahay oo maamul iyo qabaa'il matalo, inuu gobol dhan ka soo jeedo oo Jubbaland la yidhaahdo, oo weligoodba aan qaadan, isagoo qabiil ahaan uu ka soo jeedo, weligiisba aan qaadan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Meesha Siciidani iyo jifidiisa iyo dadkan reer Puntland aan qaadanayna madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaare aan qaadanay, jifi dadkan gobolkan ka soo jeedana weligood aysan naguna qabsan naguna taageeri jireen. Marka laakiin xilligaas Axmed Madoobe, Siciidanina wuxuu islahaa Axmed Madoobe aduu ku wadaa kursiga kugu fariisanaya. Axmed Madoobena wuxuu lahaa Siciidani kursiga ku fariisa, hadduu ku fariisan waayana dee mid hadday noqoto adiguna dee ra'iisul wasaaraha maantayto isku qabooji oo wiilka adeerka u tahay oo Xamse siiso. Marka adeed markii Siciidani uu nasiibkii sii waayey baa Xamse ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe adee wuxuu yidhi war wiilkaygana anigana maaragtay yaa hala ii siiyo. Adee wiilkan waa ninka dabaqalooca ku noqday, ya dabaqalooc ku noqday, isagii kusoo jiireeyey oo isagii maaragtay weliba isaga siyaasad ahaan loo dagaalamo oo xataa dhib ma lahaateen, laakiin shacabkii reer Jubbaland buu maanta to uu rabaa inuu xasuuqo oo ciidamadii hubkii dowladda federaalka ee keenay ee casriga la rabaa in lagu tijaabiyo. Meeshuu odhan lahaa war meeshaan anaa matala, meeshaan dadkaygii weeye, maamulkaygii weeye, dadkaygii weeye, xabad lagu ridimayo dadkan. Waxa weeye awal bay burbur iyo dhibaato iyo qaxootinimo soo mareen, maantana xeryihii qaxootigana waa buuxsameen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waad maragtay, waad maqashaan u malanay, dhalinyaradaad ka mid tahay, baraha bulshadana waa dhalinyarada isticmaashaa tahay, in tahriib ay maalin walba u baaba'ayaan. Waxa weeye dadkan reer galbeedka intaan in lasii horiyay u baahan yihiin, in lasii horiyay u baahan yihiin, dadku sii qaxaan, qaarna badda ku leedaan, qaarka inta badbaadana khaniisiin iyo maaragtay kiristaan iyo dad laga dhigo. Dowladda dadkan Soomaaliyeedna ilaa xilligii dowladdeena burburtay, Soomaaliya ay burburtay, intaa waxaa loola dagaalamayay inaysan dowlad dhismin ilaa laga ogolaado kiniisado oo dowladda qolo kiristaan ay ku biiraan, qolo khaniisiinana ay si toosa maaragtay ay dowladda ugu biiraan. Intaasay ahayd. Marka haddii Xamse dibqalooc buu noqday baan leenahay. Marka waxaan leenahay dibqaloocda ka joogsaan leenahay oo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo gobol u naxa. Axmed Madoobena ninkii shalay siyaasadda kusoo geliyey weeye, laguma noqdo ninkii siyaasadda kuma soo geshay laguma noqdo dabaqalooce, waxa weeye waa la garab istaagaa.
Marka dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warranty ama ay sheegayso in lasoo qabtay Axmed Madoobe, wax aan aqliga suurtagalka aan dhigayn ama aan qaadan karin. Jubbaland iyadana shalay waxay soo saartay in Xasanna lasoo qabto. Soo foodo maaha arrintaas oo in labadaas maamul ay warqado madaxweynayaasha lasoo xirxiro, lasoo saaro?
Xasan Sheekh dadka horta qolyihii dhalinyaradii ciddiisa ahayd dadka laysay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo ugu dambeeyay wiilkii Gabadhi miskiinta ay luulahayd gubay oo loo wada jeeday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u jeeday, oo lasoo qabsay oo la cayrshay oo intaa la cayrinayo, intaa maaragtay uu fakanayay, oo marka dambe rafaad iyo silic lagu soo qabtay. Maxkamaddii xukuntay baa leeyahay cartoogta oo ku xukuntay toogasho. Marka maxkamadda soo wiil dhalinyaro dad dilay soo qaban waayey, madaxweyne dhan oo maamul goboleed oo dad dhan iyo ummad dhan iyo 4.5 ku matalaya ee maamul goboleed madaxweyne ka ama soo qaban kartaa? Ma xukumi kartaa? Ma xukumi karto. Waxa weeye waa nasiib darro. Maxkamadda gobolka Banaadir dad badan oo ay xukuntay baa jirtay oo loo hanjabay oo dadkii maaragtay oo leeyahay haddaad taabataan anaguna magaaladan qasaynaa. Marka waxa weeye war dowladnimada qasmaysa haddii ciidamada tan lagu soo daabulayo ay sii socoto. Annaga reer Puntland waxaan ballan qaadaynaa inaanan wixii ay baarlamaanka Jubbaland shalay ay nagu sameeyeen markii, sababtoo ah Puntland baarlamaankeed, annagu Puntland waxaan u dagaalamaynay xaqooday ahayd, in maanta iyaga lagu xadgudbo baan diidanayn, annagana nala kusoo xadgudbo. Dastuur noocaasa ayagaa Xasan Firimbi raggiisa horboodayey oo lahaa Puntland waxa weeye. Marka oran mayno annagu heestii ahayd dhibka la isu eegtaa waa inoo dhexaysaa. Mar waxaan leeyahay dhibta la isku eegtaa inooma dhexaysaan leenahay, waan idin garab istaagaynaa. Haddana ciidamadana dayuuradaha lagu soo daabulayana oo Gorgorna annaga weli waa qadarinaynaa, weli waxaan qadarinaynaa ciidamadu ciidamadii qarankeena inay yihiin, ciidamadeena inay yihiin, wiilasheena inay yihiin. Laakiin hadday noqoto dadkaa Soomaaliyeed, shacabkaa Soomaaliyeed in lagu dul dagaalamo, khasab daniba waxay horaysaa, daniba waxay noqonaysaa inaan ciidamada anaguna BS ta ugu talagalnay inay cadowga la dagaalamaan aan keenno, labadan ciidan iska hor keenno. Labada ciidanna Maraykan baa noo tababaray. Wuxuu u tababarayna wax kale ma ahayna in cadow lagula dagaalamo bay ahayd. Kale isaga laftiga dantiisuu watay oo reer galbeedkaasuu dhinac kala socdaa oo khayr inooguma tababarin. Hadduu khayr inoogu tababarayo, dowladaha shisheeyana waa ina ka celin lahaa. Innagana si deg deg oo ciidamadani dadkeena intuu hubka dhigis ugu sameeyo buu dadkan maamulada iyo midba meesha kale waxeeyena dowlad hal saxa noo hagaajin lahaa. Laakiin ma ogole ah. Waxa weeye barnaamijkan kiristaaminiinta ah oo diinta dadkan inta badan la raba laga saaro, dimuqraadiyadda laga dhaadhicisiiyo. Laba mid baa la rabaa: in ama barnaamijkaas la keeno iyo in gobolkan la qabsado, dadka intii la qaxiyo Etoobiya, dhulkan la kala qaybsado, Jubbalandna dee dowladdan iyo dowladaha kale iyo lagu soo daro, inta kalena lagu daro Etoobiya. Itoobiyana badahan iyo haddii Soomaaliya ay ka faa'iidaysan weydeen oo jaaniskooda ay ka faa'iidaysan waayeen, iyaga dalkooda ay qaxooti ka noqdeen, haddii dad bad u baahan baa jooga oo maanta meelay u dhaqaaqaan la. Dad waxaa weeye aan dad u baahnayn oo tiradii ka batay. Oromo Ilahay tiradii ka baji. Dhalinyaro meelaha ka qalqaliso, Oromaha la saaro, waddanka ha laga saaro tiraahda anigu waa arkay, oo tiraahdo Oromada maarata ha laga qabto. Waxaan arkay shacabka Soomaaliyeed inay Oromo dhex joogaan oo meel kasta ay Soomaalidu dhex joogaan, meel kasta waa la isdhex joogaa, laakiin meel kasta Oromo Soomaalidu waxa la isku dhex joogaa sharci baa isku joogaa, qof walba sharcigiisa, baasaboorkiisa, masuuqadiisa wataa. Marka waxaa la rabaa in qaab migration oo dowladda loo maro oo dowladaha meesha ka taliya ama dowlad goboleedyadu ay migration sameeyaan, migrationkaas uu xuduudaha ilaaliyo, qof kasta oo waddanka soo galana sharci uu ku joogo, 3da bilood oo fiisada xaq u leeyahay, intii loogu dari karo loogu dari karo. Laakiin caadifadda ah ee maaragtay la kicinayo waa in la iska ilaaliya, sababta meel kastaba dadkeena waa joogaa. Waxaa loo baahan yahay xushmo, waxaa loo baahan yahay akhlaaq. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka qaylisa oo inta badan mataqaanaa dowladaha aan dariska nahay aflagaadhada samaysa, waxaa leeyahay dadkaad arkayn qabiilooyin dowlado idinka awood badan baa daris la tihiin, haddaa runtii laga hadlo aan la iska qarin. Laakiin shacabkoodu akhlaaq bay leeyihiin, waxay iska ilaaliyaan inay wax dowlad u yaala ay shacabkii o dhan ka hadlaan. Waxa weeye dowladdiina ka mid noqda, migrationkiina ka mid noqda, baarlamaankiina ka mid noqda. Waxa weeye qaab akhlaaqaysan oo dowlad ay u dhaqantana u dhaqmo, taasaan leeyahay. Xasan Sheikhna waxaan leenahay, Xasanow, wax yar baa kuu haray. Qof iyo codka aad sheegaysidna waxa ummadda Soomaali maanta qof iyo cod baa laleeyahay suurtagal maaha. Maanta dowladdii waxa weeye qof iyo cod shalay saysan suurtagal u ahayn, shalay iyo maanta shalay bay ku fiicnaaneen markii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo joogay, sababto xilligaa Farmaajo joogay shacabka dhan way taageersaneen. Maantana adiga cid ku taageersan ma jirto. Maanta waxa ku taageersan waa in shilinka kula cunta iyo in qabyaalad kugu taageerayso isle mataqaanaa war kugu taageeraysa mooyaane. Qabyaaladna maantayto maandhow qabyaaladi ka daran furuqii daacune, dagaalada sokeeyuhuna waa dabargo'eeniye, dalkayaga burburay iyo fakriga dowladda dhisay. Ha yani waxa weeye ninkii yidhi mataqaanaa hadda ka hor gabayga yidhi ilaahow yaa duq, muxuu yidhi, ilaahow yaa Dabaadiga noo hariya, degalka noo caynsha. Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyey, Ilaahu yaa mar kale dib u walaale. Ilaahu yaa darsiga naga qaldamay diirad ku iftiinsha. Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya, degalka noo caynsha. Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyey, Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleya. Muhiimaddu waxay ahayd ninkii lahaayoo kale, dumarkii carruurtu qalbiga nabad ka dondoona, jamaadaha dagaalamaya damiya baaruudda, dugsi male qabyaalidi waxay dumisa mooyaane. Cabdullaahi Suldaan Timo Caddaan nooga sii digay, dambi dhaaf Allaha siiye iyo darasho dheeraada, tixdu calanka ugu deeqay iyo dib heshiisiinta iyo daacadnimadii nafluhu ugu duceeyaan. Sababtu waxay ahayd markii aynu burburnay oo dhibaatada nagu dhacday oo qabyaalad isu laynay, waxaa la rabaa Ilaahu yaa darsiga naga qaldamay diirad ku iftiinsha. War wixii naga qaldamay inaanu dib u fiirnaa loo fiirshaa. Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya, degalka noo caynsha. Ilaahu yaa dadkii wada dhashay ee la isu dacreeyey, Ilaahu yaa mar kale dib u walaalaya. Yacni maanta waxaa loo baahan yahay dadkan walaaltinimadoodii iyo maantayto caasimadooda dadka ay ku soo noqdaan. Maantayto dadkan ku kala qaxay Kenya iyo Addis Ababa iyo degayo deegaanada ka samaysanaya, ganacyadii daarsida ka samaysanaya. Sababta waxaa keenaya, haddii maanta Maxamar meel ka fiican baa jirta, haddii jidadkaasna loo dhiso, ee waddankana amni laga sameeyo, ee si saxana loo shaqeeyo oo dhaqaalihiina si wanaagsan loo maamulo, ee waxaan ninba mar jaabkiisa ku shubanaya ee laga joojiyo ummadda tan. Marka taasna waxaan odhan lahaa dhalinyarada kaca, dhalinyarada waxaan leeyahay kaca oo u istaago dalkiina difaacda.
Marka Cabdulaahi, anagoo soo koobeyna su-aasheena ugu dambeysa aan kusoo afmarina barnaamijkeena, halka muxuu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland xaggee isugu dambeyn doonaa? Ciidamadan lagu soo daabulayo xaggee la isugu dambeyn doonaa akhirka?
Wallaahi Cali, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, haddii uu intuu ciidamo keena meesha tartiib kala furfuro oo dhaqaale ahaan u kala furfuro oo si siyaasada ku dheehan tahay uu sameeyo oo ciidamada dhan maaragtay Axmed Madoobe ay kasoo tagaan. Anigu reer Puntland baan ahay. Axmed Madoobena ade shalayto markii uu maaragtay isaga iyo ay isgaashaan buursanayay ma aanan taageersanayn, sababtoo xilliga anagu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raggii taageersanaa baan ka mid ah. Sababtaan ku taageersanaana ma ahan qabiil. Magaciisa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in la yidhaahdo waan la socdaa, weligeyna ma aanan hortegin. Sababtaan u taageersanayn waxaa weeye siduu beesha caalamka ula dhaqmay, siduu dowladaha shisheeye ula dhaqmay iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee ciidamadii qaranka uu u dhisay, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaxootiga ah ee maaragtay dad wadankooda qaxooti ku ah haddana inuusan sii qaxooti ka sii dhigin oo u maaragtay in wax siin iska daayo uusan la gaari karin, haddana inuu dhibkooda dhibkiisa kala maqnaado. Sababta waxaa la rabaa haddii meelo badan oo laga maarmi karo, hadda matalan qabuurihii baa dadkii laga soo qufay. Ya qabuurihii baa dadka laga soo qufay, waa nasiib darro. Dowlad qabuuro maanta dowladahan hadda dhulka aan joogno qabuuruhu magaalooyinka waa ku dhex yaalaan. Dadka qaar baa u doodaya, waxay leeyihiin qabuuraha waa soo saar. Maxaa loo soo saaraya horta qabuuraha? Dhulkeena tiradu ka batay. Soomaaliya maanta dhul uma baahna, dhulku tiradu ka batay. Marka inta qabuur lasoo siilaya Muuse Suudiya kuway ku jiraan ma laga saaro iyaga iyo ragga qabqablayaasha dhulka ay degan yihiin oo xoogga ay ku haystaan aan laga saari karin. Xataa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah waxa weeye xilli dhaqaale loo hayo oo dadkii xun la siinsiin karo oo dadka dabadejin loo samayn karo baa dadka la saari karaa. Laakiin reer nolol maalmeedkooda mataqaanaa laga yaaba xabad moose ay wareejiyaan ama xabad maaragtay lowsiya waxa la wareejinaya ama baalashire reer korinaya, reerkooda ku korinaya, caawa haddii banaanka loo saaro soo qaxooti ma noqonaya? Yaa samaynaya? Yaa ciddii mas'uuliyaddeeda qaadi lahayd? Waayo ma cid aan dowladda ahayn baa jirta. Marka waxaan leenahay qaabka wax u socdaan, Xasan Sheekh haddii uu caqli iyo dhaqaale la yimaado oo uu ku kala furfuro ciidamadiisa, ma jeclin annagu in la kala furfuro, runtaa laga hadlaya. Waa ujeednaa siyaasadda Axmed Madoobe inay qaldan tahay, laakiin tan Axmed Madoobe tii Xasan Sheekh hadday saxsan tahay waana garab istaagi lahayn oo waxaan leenahay keep going baan oran lahayn oo dowladnimada hala garab istaagaan oran lahayn. Laakiin dowladdii baa dastuurka ku tumatay. Axmed Madoobena wuxuu ku andacoonayaa ayagu ha isasaxin, hadday iyagu saxaan anigu waa isasaxay. Haddii odaygii waxaa hadda ka horba oday sigaar cabaya wuxuu yidhi, war wiilkaygan, macalinka dugsiga intuu yidhi wuxuu yidhi wiilkan yarkaa sigaar buu cabaya. Markaasuu adigu waxaa gacanta ku haysa maxay sigaar suuy adaa aabba adigu kugu daynaya. Marka dowladdii haddii ay madaxa ku soconayso hadeed waxba maaragtay maamul goboleedada wax qabanaya ma jiro, wax sharci oo qabanaya ma jiro. Waa in wixii dastuurkii lagu heshiiyey, sababta ah dowlad goboleedyadu matalan waxaa leeyahay laba jeer ka badan, ha sax, laakiin haddii dastuurkii lagu heshiiyey ee dowladda Soomaaliya lagu heshiiyey hadduu socon waayo, dowladdii ku tumato, dee ayagana ma qabanayso. Sidaa weeye. Marka hadda waxaan leenahay haddii Xasan siyaasad la yimaado uu ku kala furfuro waxa weeye macquul weeye, laakiin qaabkan uu leeyahay dagaal baan ridayaa iyo already dad ay ku dhinteen, waxbaa ciidan baa isdhiibay iyo waxaas iska daa. Axmed Madoobe wuxuu haystaa 10,000 oo askari buu haystaa oo tababaran buu haystaa oo hubaysan. Haddii xataa 2,000 oo ka mid ah ay tagto waxay ka dhimaysaa ma jirto. Aniga Puntland ilaa 5,000 askari waa ogolnay inaan u keenno. Marka Faa'iido ma keenayso meeshan la isku baabao imaanaysa inaan is aaminin oo dowladnimadan maanta xaaladeedana lagu kala tagana way sababaysaa. Marka waxaan leenahay cawaaqib xumada noocaasa dowladduna waxaan leeyahay ha ka istaagto. Odayaasha iyo waxgaradka iyo gobolka uu Xasan Sheekh oo qaban kara oo ehelka u xigana waxaan leeyahay warqabta ninkan waxa uu ku socdo wax Soomaalinimada u fiicna maaha, wixii aan ku kala tegi lahayn wey. Maanta waxaa la rabaa Puntland hadda anaga reer Puntland iyo Khaatumo inta aan ku fiicannahay oo kaga fiicannahay oo runtii aan ku faanayna waxay ka mid ah waxa weeye haddii dhibaata timaado oo xataa madaxweynuhu uu qaldamo, isma anaga noo jooga, ismadaasaa maaragtay nidhaahnaa odayga soo fariisiya, markaasaa loo sheegaa barta waa loo hanjaa, wax kale looma sheegay, sidii wiil yar baa loola hadlaa, dhegeyso, amarka qaado, amarka qaado, markaasuu yidhahdaa sabcan wadaacan, tabtaasaa lagu socdaa. Haddii laakiin aan la kala dambeyn oo la yidhahda madaxweynuhu isaga cid kama sarreyso oo madaxweynuhu sharci ma qaban kara miya? Madaxweynuhu waa bini aadam, waana dambaabi karaa, waana la qaban karaa. Marka waxaan leenahay qabta oo waxa kan wixii shalayto aad maaragtay anagu aan idinka yeelnay oo runtii Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan xilligii lagu hayay, haddana idinkama aanan dabaqaylin oo ma aanan idinka dabaqaylin oo ummadda Soomaaliya ama qabiilkii uu ka dhashay Mareexaan ma qaylin oo ma oran war annaga maxaa saas noola ku gafa, ma lama orane. War waxaa la yidhi bal waa yahay meel nagu furaan la yidhi. Sababta intaa waxaa la ilaalinayaa systemka iyo dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay faa'iido ku jirto ma jirto. Maantay Farmaajo anigu qabiil isuma xigno, asaga iyo Xasan Sheikh waxaan u malaynayaa waaba ii siman yihiinba, laakiin qabiil ma aha. Xasan maanta Farmaajo waan taageersana. Siciid Deni waa madaxweynihii Puntland weeye. Siyaasaddiisa aniga uu qaababku u dhaqmay oo qaabab badan oo aan arkay oo u socdo raalli kama ihi. Maanta Puntland inay Galmudug ay waxbarasho usoo doonato, waxbarashada dhalinyarada, waxbarashada shahaadooyinka ay Galmudug ka qaadato, dee yaa ku kalifay? Xilligii Farmaajo la bilaabay wuxuu rabay siyaasadda inuu kula dagaalamo, ay wax kula dagaalamo, waxay rabay inuu kula dagaalamo siyaasadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo kula dagaalamay. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo shacabka reer Puntland tuso in shahaadadii loo diiday, asagaana toos u diiday. Wuxuu diiday shilinkii ummadda Soomaaliyeed qaadanayso maanta inta badan gobollada dhexe laga qaadanayay, asagaa joojiyey. Shalay wuxuu u tagay Ahmed, wuxuu u tagay reerayow ay u rasaysan tahay, markaasuu ka tacsiyeynaya lacagta la diiday. Ninka lacagta diiday oo lacagtii Xamar u qaatana isagu ah oo yidhi aniga lacagta jawaanaha la iigu guro, oo yidhi dollar un baan rabaa, lacag fudud aan qaadi karaan rabaa, lacagtaa shilinkaa ma qaadi karo. Saas ay tahay shacabka reer Puntland waa u jeedeen, laakiin si siyaasaysan ba wax noogu sheegay. Hal marna deed waxaa jaaniska u fududeeyey in Xasan Sheekh oo dee reer Puntland uu yidhi doorasha hadday ka dhacdo qof iyo coda 24 saac way ku burburaysaa, Siciidanigii la nibcaa markaasaa loogu wada shuba. Hadda Axmed Madoobe cid kastoo ka soo horjeedaba waa loogu wada shuba. Sababtoo maxaa keenay? Xasan dastuurkii isagaa ku galgashay. Hadduu marka isagu si saxnaan lahaa, Siciidanina naguma soo noqdeen oo maantayto dee Siciidani hadda Siciidani baa Soomaali oo dhan baan isaga gudbaynaa Xasan Sheekh. Sababta war markaan naga qaba isagaan ku haynaa adaa af yaqaane. Sababta xas waxa weeye balaayo balaayo loo doonaa weeye. Taa intaa weeye kuma aanan taageersanin siyaasaddii taan qallafsan ee ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa dhigtay. Maantayto in halkaas aan lanaano oo maantayto waxaan isaga iyo Axmed Madoobe soo waxaas haysta ma isaga iyo Xasan Sheekh soo maanta Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif soo intii wada socoto geel wada qalanaysa maaha talaadi soo ma ahayn. Waa kuwa maantayto hadda iyaga baa is haysta. Marka weli marka markhaati inaan kasii noqonno inay iyagu weli isu kaay sii qurxiyaan, habdambe isu kaay qurxiyo iyo hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan ma aha. Idinkuna shalay waa qaldanaydeen, maantana weli qaladkii baad ku socotaan. Waxa weeye waxa aad wadaan waxaan leeyahay ummadda ka joojiya. Siciidani maantayto waxa weeye hateed hadda isagaa meesha ku soo baxay, isagaa madaxweyne ka ah maantana. Haddii awood isa Ilaahay ka sokow aan haysano haddaan nahay anagu maamulada Khaatumo iyo maanta deed waxaan rabnaa inaan ku difaacno waa Puntland, inaan Jubbaland ku difaacno. Sababtaan ugu difaacaynana waxay tahay, waan ogahay siyaasad badan inay jirto oo Xasan Sheekh uu leeyahay halkan dagaal marka ka samayso Puntland ciidamadooda halkan yimaadaan, Khaatumo xaggaa looga dhufto. Barnaamijyo badan inay jiraan waa la ogsoon yahay oo dadka inta badan way ogsoon yihiin. Laakiin waxaan haddaan aaminsannahay Khaatumo inay isaga filan tahay, reer Puntland ay isuma baahnayn. Oo barnaamij hadda la sameynaya amahan la sameynaya jirto Puntland iyo in Khaatumo la iska hor keeno, wiil oday maaragtay madaxaado Juxa la yidhahdo iska hadlo oo mar walbaba maaragtay qabiil walba u gafo, meeshana ku jooga 4.5 ka ku jooge ee aqoon u leeyahay, ragnimo u leeyahay aan ku joogin. Dee waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay maanta nimankan qabqablayaasha oo jira, ninkii isaga taageero oo isagoo hadduu xaar dhex fadhiista ninka yidhaahda xaarkan waa fiican yahay ku dhex fadhiista yidhaahda buu soo dhaweystaa oo meesha ugu fiican ku fadhiisiya. Waa waxa hadda Xasan haysta. Xasan waxa haysta wey Xasan qof allaale kii maalin ammaanaha oo maalin firimbi ka daba qaato oo maalin magaciisiyey, wiilkii shalay firimbiga meesha uga riday waa kan maanta uu haysto. Laakiin waa dabeecadiisa waxay tahay meesha ugu fiican buu ku geynaya. Haddaad maanta ammaantid caawa, haddaan anigu ammaano, beri telefoon buu isu diray, wuxuu leeyahay waniyo kaala. Anuu Xasan iyo Farmaajo, anigu Xasan baa saaxiibna, runta markaan kuu sheego, anigu Xasan baa isnaqaana, Xasan Sheekh baa isnaqaana, Xasan baa saaxiibnahay, Xasan baa wax la cunay, aan wax la cuni karaa. Farmaajo isma naqaano, laakiin Farmaajo Iyo Xasan waxaan ku kala taageersana hadde Xasan maanta systemka uu ku socdo wax system qaldan weeye. Hadduu systemkii saxda ahaa ee Soomaalina nagu wadi lahaa oo shalay 5-tii sano hore way ka soo qaldantay, 5-tan sano waxaan lahayn aad garab istaagteenoo dowlad aad la dhulgaraacdeen. Laakiin hooyadii dhammayda Puntland oo saa usoo taagan, ninkaas ciidanaya oo deed madaxa jaa'irka madaxa adag waan arkayna. Hadde isagii baa soo istaagay, wuxuu leeyahay ninkan yaa hadda ka hor madaxweynaha Maraykanka baa waxaa la yidhi Trump baa wiilkii yarka ahaayoo haystay nukleerka balaayada, muxuu cunug yarkaa gaabnaa?
Kim Jong Un.
Kim Jong baa wuxuu yidhi car madaafiicda rid buu yidhi, suu niki suu carbaro wee suu waa ku cesh 7 beri oo isku xigta maskuu riday buu wuxuu yidhi ninkan qaday qurac buu baasha ka dhigtay, ninkan naga qabta adeer halle aho. Hadda Siciidani Xasan Sheekh intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi war adeer heshiis baan kula qaadanaya, bal aan wada hadalna. Isagii baa diiday Xasan Sheekh. Marka Xasan waxa weeye reer Puntland hadda hadduu odhan lahaa waagi dhoweyto, hadduu doorashadooda u dayn lahaa oo uusan farfareeyeen, annaguna Siciidani waa iska riixi lahayn oo mid qof kale oo khayr qaba baanu keensan lahayn meesha oo dowladda laftigeeda saxaa. Laakiin Xasan isagaa noo keenay Siciidani, Siciidanina isagaa Xasan Sheekh noo keenay. Axmed Madoobe Xasan Sheekh isagaa noo keenay. Axmed Madoobe haddana Xasan Sheekhna hadda ka horna isagaa diiday inuu naga tago, haddana isagaa soo ceshay. Ya Farmaajo dadka uu keenay waa Qoorqoor sida sharafta oo maanta u samaynaya waa aragtay oo gobolkiisa u dhisanayo oo sharafta leh, nin mucaarad iyo mu'ayid ba maaragtay intuu isugu keensaday uu leeyahay shaqaysta oo waddankiina u dagaalama. Hadda dhibaatada aniga Puntland haysta waxa weeye baarlamaankii dhammaa ee reer Puntland ee madaxyaweynta ahaa ee Puntland markii dowladda federaalka la joogo la xushmayn jiray, Siciid Deni isagoo dantiisa iyo kursigiisa ka magaciisoobayay buu intuu meesha ka saaray buu wuxuu keenay timajarayaashii oo baarlamaan nooga dhiga. Markaasaysan hadli karin hadday xataa meesha joogaan, ma arkaysid xataa mid hadlaya, laba wiil saddex wiil oo meelaha ka qaylisa waa ark bas, inta kale miiska hoos kala galayaan. Kuwii hadda u wada yeerana waaba isku ilaaween, meesha isku ilaaween. Hadday shalay sida Frimbi oo kale soo yaaci lahayn, meesha imaan lahayn, miisaska jabin lahaayeen, ma waxaana dhici lahaa? Ma hadli karaan. Waxaa la rabaa in wiilka yarka ah oo Frimbi ah, horta Frimbi anigu dadkii ka soo horjeeday baan ka mid ahaa maanta, laakiin dee war dagaalka yaan la qaadin oo meesha yaan dhibaata ka dhicin baan ku taageeraya ee kuma taageeraya isaga inaan taageersanahay, sababtoo ah dastuurkii Puntland lagu tunsiiyeen iyo maarata ummadda Soomaaliya lagu tunsiiyey oo isaga maanta lagu dilayana isagaa shalayto meel mariyey oo anaga na fiirinayo baarlamaanka yagii ku bahdilayay. Marka maanta dadkan is haysta annagu ma kala jecelin runta marka laga hadlo, laakiin in anagu waxaan kala jecelnahay nabadda, in Soomaaliya ay nabad ahaato, in dowladnimo loogu yimaado Xasan Sheekh sidii shalay dowladnimada loogu yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Farmaajo waxa looga digayba ya Farmaajo 2 sano ku darsaday, Farmaajo meesha inuu ka tegay ma rabin iyo barnaamijkaas iyo Farmaajo iyagaa waa dhinacna u dhaqaajin waaye. Isagaa yidhi maaya haddaa saa isu haystaan waxba dhaqaajin weydeen, haddee khasab dastuurku wuxuu qorayaa in wuxuu la sameeye 2 sano, 2 sano loogu dara. Baarlamaankiisa ugu daray, baarlamaankii waxa ay sameeyeen oo ansixiyeen baa la diiday. Baarlamaankii oo dhan waxay ansixiyeen baa la diiday oo 99% isku raacsanaayeen. Ka waran baarlamaanadii dhan oo maqan wixii waxay ansixiyeen? Ka waran Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, Khaatumo maqan, Koonfur Galbeed oo baarlamaankeed inta badnaa maqan yihiin? Yani wixii maaragtay khasabka waxaa lagu sameeyey ma dhalinyaro laga keenay meesha la yidhaahdo Bakaaraha baa igu matalaysa aniga marka aan ka yeelaya? Ma dhacayso. Tii shalayto annagu geeli baanaan qalanayno, qabiil isugu yeeri mayno oo ma fiicna, sababta Soomaaliya 91 wixii ka dhacay in dib loogu noqdo ma rabno. Dad badan horta ma ogta in qabiil qabiil iyo barnaamij noocaasa in maanta la shido oo maaragtay dan nooguma jirto. Haddii barnaamijka uu bilaabado dad badan waa iska sii qaxayaan, qaxooti baa lasii noqonaya. Marka dan kuma jirto. Waxaa danta ku jirtaa in tartiib maaragtay geelqalasho iyo qabiil isu keenay iyo yaa Daarood ahay, yaa Hawiyey iyo yaa Isaaqow iyo yaa Raxweyn, waxaa ma rabno. Waxaan rabnaa inaynu qabyaalad isugu yeeranno inaan dalkeena badbaadsano oo aan ku badbaadsano. War waxaan Xasan wado dan nooma aha, kuwan kale waxay wadaana dan inooma aha, Axmed Madoobahooda magaciisagooda, laakiin xabadi inaysan dhicin baa dan inoo ah, in ummaddu ay nabad ahaata dan noogu ah. Jubbaland sideeda ha lagu daayo, federaalkuna qof iyo qof iyo cod iyo waxa ay samayn karaan ma jiraan. Doorashadan meesheeda ha geeyeen, sidii hore ay lagu soo doortay baana lagu soo dooranaya sanadka kan. Tugtug meeshaada joog baa la joogaa. Xasan waxba nooma soo kordhin oon ahayn guryo qabyaa oo dhammaystirtay. Wax meeshaan noo soo kordhin ma jirto. Siciidanina baa noo soo kordhin oo sicir barar iyo shilin la'aan iyo dhibaato noo soo kordhiyey. Waxaan rabnaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay isaga mid ka noqoto oon qabyaaladii qurun lagu soo dooran oo lagu soo doortay baarlamaanku. Haa, kolley doorashadan dambe waxay noqonaysaa xoogaagaaga shilinkaagay noqonaysaa. Xasan Sheekh dee xoogaa waa haystaa, dastuurkan uu u ogol yahay.
Xogaagiisa hala soo shaqo tagaan leenahay haddii uu cid ku helayo, laakiin hanaga daayo barnaamijkan kan ah inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo oo dagaal. Waxaa kaloo nasiib darro ah dagaalada qabaa'ilada ka dhex dhaca. Hadda Somaliland iyo Jubba iyo Khaatumo, markay maamulka Khaatumo labada markay isleynayeen, yacni dowladdu ma aysan garab istaagin yani dadkii dagaal ma aysan oran war dagaalka joojiya. Waxaaba loo baahnaa xataa inay Khaatumo garab istaagaan, sababta Khaatumo dowladnimadii iyo Soomaalinimadii bay rabaan, kuwaana waxay rabaan dhulkii, walow dee laba Soomaali ay yihiin, laakiin ninka meesha maamulka wada waa nin raba inuu dhulkii qayb ka mid a gato. Ya marka waxaa la rabay in maamulka kan uu ku garab siiyo Khaatumo. Hadda haddii ay dhiig badan ku daatay oo dhibaato badan soo gaarteen oo ay yidhaahdeen anigu calankayga waa soo ceshina, Soomaali baanu nahay, haddana maamul baanu calanka Soomaaliya sidnaa, waxaa la rabay in abaal loogu daro oo dhaqaalahooda la siiyo, aqoonsi loo siiyo. Hadda matalan Awdal State oo kale, waa Xasan Sheekh hadduu rabo ummadda Soomaaliyeed inay isu soo noqoto, laakiin ma rabe.